Kan ilaa sanad buu iga xanuunsan yahay oo aad u dhiban yahay. Marka maxay aheeday, walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa tolkii iyo anigii waan maxay aheeday tolkayda iyo waqti badan baan kugu soo jeeqahay. Hanti waxaan lahay tolkay way ku dhammaadeen. Marka isbitaalka Gaaris meel walba meelahan waa la geeyey. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ninkan aad baan ugu rafaadanahay. Maxay aheeday, isbitaalada ugu sokeeya Nairobi hataa tabar aan ku geystaan waaye. Aad baan ugu dhibanahay. Walaalahay muslimiinta, nin i garanahay, nima i garanaynin, nin dhow iyo nin dheerba, inay la kaalmeeyo oo ninkan isbitaalada shisheeye oo maxay aheeday laygu caawiyo yaan walaalahay muslimiinta ka codsanaya. Marka waqti badan buu ugu xanuunsan yahay, habeenna ma hurdo, maalinna ma hurdo. Dee nin lagu xanuunsan yahay dhibkiisa ma yaro. Maxay aheeday, jadankiisa oo jadankiisii baa hadda dhib ka taagan yahay. Saxaradii oo saxaradii baa hadda yaa sidan buu u yaallaa oo Mombasa wax walba. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab laysiiyo ninkan isbitaalada shisheeye oo Nairobi ugu sokaysa iyo in lay garab istaaga. Walaalahay lay caawiyaan codsanayaa, muslimka saasaan ka codsanayaa. Marka ninkaas saasaan u dhibanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Anigoo ah Sheekh Mahad oo ah qaadiga Ifo, halkan waxaan kasoo gudbinayaa ninkan wiilkan xanuunsan ee walaalkeen ah ee dhibanaha ah ee aan la fadhino ee saa u cabaanhayo, intii dhashana ay ku rafaadsan tahay, ayaanu muslimiinta u soo gudbinaynaa in ay caawiyaan, ay wax u taraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay u kaalmeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wallahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: isku kaalmeeya wanaagga, iskugu kaalmeeya, xumadaha iskugu kaalmeynina. Waxaan soo booqannay oo aad iyo aad si qiirala oga daqannay qofkan dhibanaha ah ee xanuunsan ee walaalkeen ay u joodaan. Xibnaha ma laamahayaan, gacantan waa sidan, ma laamayso, lugtan waa sidan, laami mayso, teeda kale waa saas, ma laamayso, bambaaskaasuu ku jiifaha, ku fadhiisaa, ku kaadiyaa, afka sideedu u kala tegsan yahay. Subxaana Allah, waa qadar Ilaahay. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi caliyi alcadiim. Waa nin 12 jir meelaha ku qiyaasan. Waxweye mustaqbal buu leeyahay, xanuun baa hayo, xanuunka Ilaahay baa garanhayo. Wuxuu u baahan yahay kaalmo iyo in loo gurmado siduu u helo caawin isbitaal oo kale uu u helo ayuu u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba wax Alla siiyey muxsiniinta ee sabab sameeyaan, sabab falaan, inay u gargaaraan oo waxooda kusoo darsadaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda akhriya adduunba Alla ilaahay ugu kaalmeeyo. Saa dareemaysaa, ninkan Cabdi baa layidhaha, waa aabbihii wiilka dhalay, waa naafo, asaga laftiisa naafo wey. Waa kaa lugtaas waa naafo, ma socon karo. Hanti wuxuu lahaa way dhammaatay. Duqdan waa ayeydii dhashay ninkan, waa dad qaxootiya, kaar male, waxba ma haystaan, way rafaadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, rag iyo bilcaanba, meelay joogaan, ku hadlaysa luuqadda Soomaaliya iyo keyrkeedaba, muslim meeluu joogo, inuu u kaalmeeyo qofkan. Ilaah subxaanahu wa tacaala hani barakeeyo, miisaankiina aakhare Allaha ku kabo, inaad wax ku soo darsataan. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi ida kaana alcabdu fii cawni akhiihi, aw kama qaala Mustafa sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay, hadduu qofka muslimka u kaalmeeyo walaalkii muslim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adigana kaalmadaada gelaya. Ilaahay hanii kaalmeeyo, muxsiniinay kusoo darsada, wax kusoo darsada, kusoo sadaqaysta, xoolaha Allah inii barakeeyo. Halkanoo kale waa meesha la doonayo in wax lagu bixiyo, waa meelaha in lagula baxo laga faa'iido la doonaya. Waxaan ag fadhinaa meel in laga qaniimaysto u baahan, in laga taajiro u baahan, in caafimaad laga helo u baahan. Dadka haya xanuunka sokorta, dhiigkarka, xanuunaha ku jira ee khatarta ah, halkanoo kale sadaqada waxay demisaa cudurkay bixisaa, siduu dabka biyaha ay dabka u damiyaan oo kale, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddaynaya. Allah ni barakeeyo, Allah ni barakeeyo, hantidii Allah ni barakeeyo, kusoo darsada.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Guuleed Cali. Ninkan ehel baan u ahay marka koowaad. Dhibaatadanna waa dee in wax arkaysa waxay tiri Soomaali ilaalo ka dhan.
Dhibaatada uu qaba nin walba wuu arkayaa. Haddii dhibkana Ilaahay baa keenay. Insha Allahu tacaala, waxaa waaye wuu dhiban yahay, waana lagu dhiban yahay. Ninkii dhalayna wax u haya male. Annagu ehelka aheenna sidaan wax u aruunayn, waxba gacantaanada kuma jiraan, wax loo hayana ma jirto. Wax isbitaal oon awoodno oon maanta aan gaarsiin karnana ma jirto. Xataa waxaanan u haynin wixii lagu jeli lahaabaanan u haynin. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay inoo gargaaraan, ninkaasna ay soo fiiriyaan, irxam ku dayaan. Ayagana wixii ay bixiyaan Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaan codsanaya waxaa waaye in ninkaas wixii na maqlayo, ama ha dhowaadaan ama ha dheeraadaan, inay inoo gargaaraan. Ninkiiba wax heli kara inuu inoo gargaaro oo ninkaa isbitaal nagalala samro oo aan jawaab ka helna muslimiinta ayaan codsanahayaa. Marka dhibkaas ayaa jiro, waanaad aragtaan. Ilaahay idinkii muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay jawaab deg deg ay siiyaan ayaan ka codsanahayaa.
Wiilkan waa dhibaataysan, dariskiina dariskiisaan nahay. Ee wiilkan dhabahaas dadkan waa kusii dhaboodaan. Alxamdulilah, Ilaahay isku kaalmeey, ani waa idin kaalmeynaa buu dhahay. Ilaahay isku naxariis, ani waa idin naxariisaa. Waxaan rabnaa wiilkan dadkii dhalay inaan u naxdaan ee wiilkan u kaalmeeyaan. Aa Soomaali nawnhood aan codsanaynaa.